Maanta mar halkii saacoo subaxnimo la joogay ayaa gaari bas ah oo ka soo baxay magaalada la yihahda Carabiya oo u soo socday magaalada Mandheera ayaa meel 14 kilomitr camal u jirta Mandheera ayuu qarax uu ku dhacay. Meeshii gaarigii uu ku burburay. Dadkii waxaa hadda ku naf waayey toddoba ruux, hal gabar iyo lix rag ah ayaa ku naf waayey. Hadda maqrib ka hor ayaan duugtooda ka soo baxnay. Ilaahay ha u naxariista, qabriga Allah u waasiciye. Marka dadka kaloo dhaawacana ilaa 12 ruux way gaarayaan sida ay halis u yihiin, iyo dad qaar oo xoga yaroonna way jireen. Marka khasaaradaas ayaa meesha ka dhacday. Meesha iida meel aan u dheereenna mar dhexdaan waa la socotaan bas oo Lafay magaalada inaad ka soo baxay oo Mandheera usoo socda, ayadana sidaa camal ayay dad badan ku naf waayeen. Marka dhibkaas ayaa maanta Mandheera ka dhacay. Ilaa haddana wax oo maaragtay oon ognahay oo aan farta ku fiiqayna oo dadkaasaa geystay aan leenahayna malaha.
Waayahay, dadka waxyeelada ay soo gaadhay, geerida iyo dhaawaca, dadka dhaawaca maxaa loo qabtay oo ilaa iminka ama gurmada ama kuwa dhaawacyadooda halista ee la gaarsiiyey goobaha caafimaadka?
Isbitaalaha Mandheera ayay ka buuxaan, private iyo midka dowladdaba. Dadkii waa la daaweynahayaa. Marka hadda dadka gabar ayaa usii darneed aan arkay maanta, laakiin hadda wax oo kale oo hadda oo nagu soo darsamay oo dadkii geerida kusoo darsamay ma jiraan. Toddobada ruux aan kuu sheegaa isla meesha iideeda ay ku naf waayeen. Dadka hataa qaarkood waa la kala garan waayey, hilibkooda iyo lugahooda iyo gacmahooda ayaa meelo laga soo qadqaaday. Marka dadka dhaawacayna daawo u socota.
Waayahay, miinada baabuurkaasi ku qaraxday, baabuurka xaggou ka yimi, xaggowse u socday, yaase ka dambeeya ayaad isleedahay dhacdada noocaasa?
Baabuurka Carabiya magaalo la yidhaahdo oo ilaa 70 kilomitr u jirta Mandheera ayuu gaari ka soo baxay. Dad iska masaakiin oo maaragtay soo adeeganaya oo Mandheera soo aaday ayay ahaayeen. Marka gawaarida homemade la yidhahdo camal ama Soomaalida kulley xagga on homemade baa laga dhaha malayna, oo 14 qaadka ayay ahayd gaariga, laakiin arina waa saarnaa, dadna koray ka saarnaayeen, dadna hoos. Badanaa dadkii hoos ku jiri ayaa dadka dhintay dadka kor ku qaarkood way baxsadeen. Arigana badana meesha ayuu asagoo maaragtay baktigiisa meeshuu tuurnaa. Marka hadda ciddaasaa ka dambaysay ma dhihi karna, wax sheegtana ma garanayna. Kulley dowladdii way ku daba jirtaa oo investigation ay ku wadaan.
Waayahay.
Waxaan ku darayaa intaa waxaan ku darayaa hal nin oo raadka inta la raadi socon waaye ayaa lasoo qabtay. Asagana marka waa kala hadli haya hadda dowladda haysta. Marka kulley inuu Ilaahay jid bixiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah.
Waayahay, dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay Soomaali iyo Kenyaan maxay isugu jiraan iyo ajaanib kale?
Kulli Soomaali waay, kulli Soomaali waay.
Dhacdooyinka noocana way soo noqnoqdeen, maxaa kalifaya ama keenaya ayay kula tahay oo Kenya basaska ama baabuurta gawaarida ee safarada gala in weeraro ay ku qaadaan kooxaha hubaysan?
Warniyow, Ilaahay goyno waxay tahay baa garanaya arrintan. Annaga wax ka dambeeyana ma garanayna. Arrintan way soo noqotay. Jidkaan Lafayna waqti badan Lafay iyo Mandheera dhexdooda u dhexeeya dad badan ayaa runtii ku tagay, gawaari badan ayaa lagu qarxay. Bil kama soo wareegta, badana way dhacaan waxyaalaha noocan camal leh. Wixii lagala dan leeyahayna ma garanayna. Dadka dad dowlad u shaqeeya ma aha, waa dad oo raaci ah, waa dad maaragtay aan waxba galabsanin. Marka gaari oo gawaaridii oo xamuulka oo dadweynaha ay isticmaalayeen in la qarxiyey oo dadkii masaakiinta lagu laayo waa arrin aan la yaabsannahay. Waa ilaa hadda wax ka dambeeyana Ilahay baa garanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Weytaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Kenya, islamarkaana inoogu warramayey weerar dhimasho iyo dhaawac geystay oo maanta ka dhacay meel u dhow magaalada Mandheera ee waqooyi bari waddanka Kenya ayuu barnaamijka dabagalka wararka Xuseen ugagu warramayey.
Maanta mar halkii saacoo subaxnimo la joogay ayaa gaari bas ah oo ka soo baxay magaalada la yihahda Carabiya oo u soo socday magaalada Mandheera ayaa meel 14 kilomitr camal u jirta Mandheera ayuu qarax uu ku dhacay. Meeshii gaarigii uu ku burburay. Dadkii waxaa hadda ku naf waayey toddoba ruux, hal gabar iyo lix rag ah ayaa ku naf waayey. Hadda maqrib ka hor ayaan duugtooda ka soo baxnay. Ilaahay ha u naxariista, qabriga Allah u waasiciye.
Marka dadka kaloo dhaawacana ilaa 12 ruux way gaarayaan sida ay halis u yihiin, iyo dad qaar oo xoga yaroonna way jireen. Marka khasaaradaas ayaa meesha ka dhacday. Meesha iida meel aan u dheereenna mar dhexdaan waa la socotaan, bas oo Lafey magaalada inaad kasoo baxay oo Mandheera usoo socda, iyadana sidaa camal ayay dad badan ku nafwaayeen. Marka dhibkaas ayaa maanta Mandheera ka dhacay. Ilaa haddana wax oo maaragtay oon ognahay oo aan farta ku fiiqayna oo dadkaasaa geystay aan leenahayna malaha.
Waayahay, dadka waxyeelada ay soo gaadhay, geerida iyo dhaawaca, dadka dhaawaca maxaa loo qabtay oo ilaa iminka ama gurmad ah ama kuwa dhaawacyadooda halista ah ee la gaarsiiyey goobaha caafimaadka?
Isbitaalaha Mandheera ayay ka buuxaan, private iyo midka dowladdaba. Dadkii waa la daaweynahayaa. Marka hadda dadka gabar ayaa usii darneed aan arkay maanta, laakiin hadda wax oo kale oo hadda oo nagu soo darsamay oo dadkii geerida kusoo darsamay ma jiraan. Toddobada ruux aan kuu sheegaa isla meesha iidaheed ay ku naf waayeen. Dadka hataa qaarkood waa la kala garan waayey, hilibkooda iyo lugahooda iyo gacmahooda ayaa meelo laga soo qadqaaday. Marka dadka dhaawacayna daawo u socota.
Waayahay, miinada baabuurkaasi ku qaraxday, baabuurka xagguu ka yimi, xaggowse u socday, yaase ka dambeeya ayaad isleedahay dhacdada noocaasa?
Baabuurka Carabiya magaalo la yidhaahdo oo ilaa 70 kilomitr u jirta Mandheera ayuu gaari ka soo baxay. Dad iska masaakiin oo maaragtay soo adeeganaya oo Mandheera soo aaday ayay ahaayeen. Marka gawaarida homemade la yidhahdo camal ama Soomaalida kulley xagga on homemade baa laga dhaha umalayna, oo 14 qaadka ayay ahayd gaariga, laakiin arina waa saarnaa, dadna kor ay ka saarnaayeen, dadna hoos. Badanaa dadkii hoos ku jiri ayaa dadka dhintay dadka kor ku jira qaarkood way baxsadeen. Arigana badana meesha ayuu asagoo maaragtay baktigiisa meeshuu tuurnaa. Marka hadda ciddaasaa ka dambaysay ma dhihi karna, wax sheegtana ma garanayna. Kulley dowladdii way ku daba jirtaa oo investigation ay ku wadaan.
Waayahay.
Waxaan ku darayaa intaa waxaan ku darayaa hal nin oo raadka inta la raadi socon waaye ayaa lasoo qabtay. Asagana marka waa kala hahadli haya hadda dowladda haysta. Marka kulley inuu Ilaahay jid bixiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah.
Waayahay, dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay Soomaali iyo Kenyaan maxay isugu jiraan iyo ajaanib kale?
Kulli Soomaali waay, kulli Soomaali waay.
Dhacdooyinka noocana way soo noqnoqdeen, maxaa kalifaya ama keenaya ayay kula tahay oo Kenya basaska ama baabuurta gawaarida ee safarada gala in weeraro ay ku qaadaan kooxaha hubaysan?
Warniyo Ilaahay goyno waxay tahay baa garanaya arrintan. Annaga wax ka dambeeyana ma garanayna. Arrintan way soo noqotay. Jidkaan Lafayna waqti badan Lafay iyo Mandheera dhexdooda u dhexeeya dad badan ayaa runtii ku tagay, gawaari badan ayaa lagu qarxay. Bil kama soo wareegta, badana way dhacaan waxyaalaha noocan camal leh. Wixii lagala dan leeyahayna ma garanayna. Dadka dad dowlad u shaqeeya ma aha, waa dad oo raaci ah, waa dad maaragtay aan waxba galabsanin. Marka gaari oo gawaaridii oo xamuulka oo dadweynaha ay isticmaalayeen in la qarxiyey oo dadkii masaakiinta lagu laayo waa arrin aan la yaabsannahay. Waa ilaa hadda wax ka dambeeyana Ilahay baa garanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Weytaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Kenya, islamarkaana inoogu warramayey weerar dhimasho iyo dhaawac geystay oo maanta ka dhacay meel u dhow magaalada Mandheera ee waqooyi bari waddanka Kenya ayuu barnaamijka dabagalka wararka Xuseen ugugu warramayey.